Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay cudurka loo yaqaano autism spectrum disorder. Cudurkaas oo ah cudur ciyaalka ka saameeya habdhaqanka ay bulshada ku dhex galaan ama dabeecadooda ciyaalka bedela, taasoo cunuga ka dhigta cunug ka duwan ciyaalka kale. Haddaba cudurkan oo la aqoon wax keenay, waxaan kula wadaagi doonaa calaamado aada muhiim u ah, kuwaas oo cunuga xilliga hore lagu arka ciyaalka qaba autismka. Calaamadahaas oo kuu sheegayo haddii aad ku aragtid ama kuu tilmaamayo cunugaaga inuu u baahan yahay baaritaan, weliba aad dhakhtar la xiriiriso. Micnaheedu ma ahan calaamadaha hadda aan kuu sheegi doono haddii aad cunugaaga ku aragto inuu qabo autism, laakiin waxay kaa saacidi doonaan in cunugaagii si fiican loo baaro, haddii cudurka oo qabo waqti hore la ogaado. Haddii cudurka waqti hore la ogaado, wuxuu faa-iido helayaa cunugaaga in waqti hore la caawiyo, kadibna cunugaagii mustaqbalka uu ka yaraado dhibkii uu lahaa cudurkan loo yaqaano autismka, uu ka fiicnaanayo. Mar kasta oo xilli hore cunuga la caawiyo, waa mar kasta oo ka fiican yahay noloshiisa dambo. Haddaba calaamadahaas ayaa waxaa ka mid ah: cunugaagii wax eye contact ah kulama yeelanayo ama kuma soo fiirinayo adoo la hadlayo, wuxuu fiirinayaa hoos ama kor. Sidoo kale in uu kasoo daaho hadalka. Sida aan ognahay, ciyaalka yararka ah waxay ku hadaaqaan ama ay dhahaan "baba, mama", waxaasoo dhan cunugii ma dhahayo. Sidoo kale waxaa kasoo daahaya hadalkii kale oo hal erey ama laba erey sida ay dhahaan ciyaalka inuu dhaho. Sidoo kale in uu dhexgeli waayo bulshada ama ciyaalka faciis ah oo la ciyaari waayo ama saaxiib la sameysan waayo, ay dhib ku noqoto inuu bulshada dhex galo. Sidoo kale markii aad magaciisa ugu yeerto ama u wacdo, in uusan dan ka lahayn, uusan soo jeesanayn, uusan kula hadlayn. Sidoo kale ciyaalkan waxay dhib ku qabaan iftiinka ama buuqa, mararka qaarna buuq iyo iftiinka ma dhibo ciyaalka qaar. Sidoo kale ciyaalkan waxay kaloo leeyihiin in ay kusoo celceliyaan hal shay, sida inuu madaxa luxo ama hal erey oo kusoo celceliyo, ama alaabta iyo waxa uu ku cayaaro hal nuuc oo u sameeyo. Haddii alaabtaas laga bedelo nuuca ahaydna ama uu sameyn waayo, wuu caroonayaa. Calaamadahaas haddaa ku aragto, waxaa habboon in aad si deg deg ah dhakhtar ugu geyso si loo kala ogaado inuu cudurka qabo iyo in kale. Cudurkan oo ah cudur wax keena la aqoon, laakiin wuxuu leeyahay waxyaabo risk ah ama risk factor la dhaho oo cudurkan loo aayo inay sababaan. Waxaa ka mid ah in uu genetic-ga ay wax ka qaldameen. Sidoo kale in waalidiinta ee cunuga dhalay ay waaweyn yihiin oo 40 sano kale ay ka weyn yihiin ama da ay yihiin. Sidoo kale in environmentiga meesha uu ku nool yahay sun iyo kiimikaalka wadamadan horumar oo kale, sida Yurub oo kale, warshadaha horumara inay ciyaalka saameeyeen. In hooyadii in viral infection ay qabtay, virus markii ay uurka lahayd oo cunug saas darteed u noqday, ama in ay daawooyinka ay qaadanaysay valproic acidka loo yaqaano qalalka oo kale inay qaadanaysay. Waxaasoo dhan ayaa la dhahaa waxay sababi karaan autism, laakiin mid gooni ah oo ilaa hadda la dhaho asiga ayaa toos u keena ma lahan. Sidaa darteed waxaa fiican cunugaaga intii uu yaryahay inaad ka warqabtid, la socotid, si aad ma aragtay uga dadaasho haddii cudurka oo qabo cunugaagii waqti hore aa ugu dadaasho oo kaga fiicnaado cudurkii ama oo kaga roonaado dhibaatadiisa. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.